Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaynu kusoo dhoweyno qaari'a weyn ee Ustaad Cabdiwahaab Qaasim Axmed, oo ahaa tartamihii matalaya dalka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay tartankii ka dhacay dalkaasi Turkiga, islamarkaana guul weyn kasoo hooyey. Ustaad Cabdiwahaab iyo taarikh nololeedkiisa, inta tartan uu ka qayb galay iyo wax walba oo Cabdilwahaab ku saabsan ayaad barnaamijkan gaarka kaga bogan doontaan. Aan soo dhoweeyo Cabdilwahaab. Cabdilwahaab, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Astaan Hidaaya, aad iyo aad aan kuu mahad celinaya.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa insha Allah in aad wax badan kaga bogan doontaan Cabdilwahaab. Cabdilwahaab dabcan wuxuu ka qayb galay tartan ka dhacay dalkaasi Turkiga oo ay kasoo qayb galeen ilaa 69 dowladood oo caalamka ka kala socday, kaasoo Cabdilwahaab uu kaalinta labaad uu kasoo galay. Ugu horeyn, Ustaad Cabdilwahaab, in badanoo Soomaaliya waxay isweydiinayaan oo aad runtii ilaa hadda ay lasii farxaddoodii aad usii farxayaan guushii weyneed aad kasoo hayso. Ugu horeyn, bal waxaad inooga dhacdaa taariikh nololeedkaagii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Horta aniga magacaygu waa Cabdiwahaab Qaasim Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Galguduud, degmo ka tirsan oo la dhahayo degmada Galhareeri. Waxaan ku barbaaray Muqdisho. Waxaan wax ku bartay dugsigaygii ilaa waxbarashadeedii sare waxaan ku bartay Muqdisho, Muqdishoan ku qaatay markaas.
Aad iyo aad, maasha Allah. Cabdilwahaab, dabcan tartankii kugu horreeyey ee aad ka qayb gashay iyo muxuu ahaa, goorta uu ahaa iyo guusha kugu horreyso aad gaartay marka laga tago tartan caalami ah, goorma ay ahayd?
Tartankii ugu horreeyey, adi uun waagaa yaray tartamada waan geli jiray, laakiin taariikh ahaan uma hayo. Laakiin tartankii iigu horreeyey oo taariikh ahaan aan u hayo wuxuu ahaa tartankii Mu'asasatu Almaahir ay qabtaan oo Musaabaqatu Almucallim Almaahir lixifdi alqur'aan alkariim wa tafsiirih. Waxaan ka qayb galo ahaa. Alxamdulilah, dowladiisii afraad buu Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey inaan noqdo markaska koobaad, kaalinta koobaad qofka ka galo. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka waa sanadka haddaan soo dhaafnay kii ka horreeyey.
Kii ka horreeyey.
Aad iyo aad. Yaad noqotay tartamihii kaalinta koowaad.
Kaalinta koobaad ka galay.
Aad iyo aad. Ma jiraan tartamo kale sidaas oo kale oo dalka gudihiisa ka dhacay oo aad ka qayb gashay, islamarkaana aad ku guuleysatay?
Wallahi hadda tartan markii la dhaho oo hadda inta badan dadka waaweyn ama macallimiinta loo qabto, tartanka ugu macquulsan kaas buu ahaa.
Aad iyo aad. Marka laga tago tartamada gudaha oo aad ka qayb gashay oo aad inoo sheegtay hadda Muasasad Maahir oo aad ka mid noqotay dadkii ku guuleystay, tartamadii kugu horreeyey oo caalami ah oo aad ka qayb gasho marka laga tago tartankan, wadamadee ahayd?
Tartankii iigu horreeyey ee caalami ay ka qayb galo wuxuu ahaa musaabaqad Kenya adduwaliya oo inta badan ay sameeyaan mas-uuliyiinta Maahir, qofkii markazul awal ku guuleysto ay u tarshiixiyaan iyaga inay rashaxaan gacanta ku hayo, u tarshiixiyaan musaabaqadaas Kenya adduwaliya qofkii kow ka soo galo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, aniga sanadkaas markaa ka galay waxaa nasiib u yeeshay in la ii tarshiixiyo musaabaqad Kenya adduwaliya.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, isla sanadkii aan Maahir ku guuleystay baan Kenya aaday. Alxamdulilah, asigana waxaa waa Ilaahay kaalin saddexaad uga soo waafajiyey sanadka isla sanadka.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Masha Allah.
Marka sanad guulo ku ahaa sanadka ugu horreeyay.
Sanad guul Alxamdulilah.
Kanoo koowaad aad ka gashay, kaasoo aad labaad ka gashay.
Kaas saddexaad baan ka galay kaas. Kenya.
Saddexaad ka gashay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka si guud laga hadlayo tartamada guud ee caalami aad ka qayb gashay, oo mar midkii ugu dambeeyay hadda laga tago, imiska ahayn?
Tartamada dowlada ay kasoo qayb galayeen ilaa saddex tartan bay ahayn markan laga reebo.
Aad iyo aad. Kii mid Kenya iyo
Kenya waxaa jiro mid la dhahaa musaabaqatu Kenya adduuliya iyo musaabaqatu Mombasa Mombasa ka dhaca, isigana ka qayb gala sanadkan buu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bishii saddexaad mise afraad inuu ahaa ayaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Ka qayb galay. Sidoo kale musaabaqat Rwanda adduwaliya.
Kaasoo kale midkaa ka dhacay Mombasa, ma kaalin maad gashay mise?
Alxamdulilah, haa. Kaalinta koowaad buu Ilaahay igu waafajiyey.
Kaalinta koowaad aad gashay isla sanadka gudihiisa?
Isla sanadkan gudihiisa.
Maasha Allah, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale Rwanda isigana sanadkan dhexdiisa unbuu ahaa. Isigana duwali buu ahaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, isagana waxaa waaye kaalinta koowaad buu Ilaahay igu waafajiyey.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka waxaa la dhihi karaa sanad guul ah ayuu ku ahaa sanadkan isaga ah.
Aad iyo
Maadaama tartankii ka horreeyay aad Maahir gashay, Kenya saddexaad gashay, Mombasa aad koowaad gashay, Rwanda aad koowaad gashay, yacni bal ka warran markii mar walbo la yidhaahdo Cabdiwahaaba kaalinta koowaad galay, weliba yani xilliyo aada isugu dhow, bile isxixiga, maxaa dareentay?
Wallaahi horta alxamdulilah aad baan ugu farxay, sababtoo ah markii aad tartan duwali ah aad ka qayb gelayso, way kaaga duwan tahay markaa tartan maxalli ah oo wadanka dhexdiisa ka dhacaya aad ka qayb gelayso.
Aad iyo aad.
Marka maxalli aad ka qayb gelayso, xoogaa xataa haddii aadan waafaqin oo aadan waxaa waaye kaalmaha hore aadan gelin, waqti kale isku soo dayi kartaa oo jaanis kale unbaa kaga faa'iideysan kartaa.
Aad iyo aad.
De markaana naftaada unbaad matalaysaa oo keliya.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa tartan duwali ah aad ka qayb gelayso, waddan baa matalaysaa, kaligaa qof ismatalaayo ma tihid.
Aad iyo aad.
So marka in xoogaa adigoo waddanka matalayo, xoogaa aad ragga sarsare ama ragga kaalmaha hore ka gala aad ka mid noqon weyso, kaligaa ku xanuujin mayso, ummaddii oo idil bay xanuujinaysaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad ay uga duwan tahay.
Markaas humuum badan iyo dalkaagii Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay uga duwan tahay, sababtoo dadka dhan baa ku wada eegaya, mar ninkii tartan buu ku jiraa, halkay wax u marayaan.
Aad iyo aad.
Waa kaligaa macnaha kuguma eko.
Kuuma eka, aad iyo
Laakiin markay maxalli tahay, hawsha kaligaa unbay kugu eg tahay.
Aad iyo Soomaaliya tartamaysa, haddaad guulaysato waa ka, haddii kalena waa sida.
Dad badan baa kula tartamaya. Isla Soomaaliya tartamaysa. Way kaaga duwan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena uu martida inoo yahay Ustaad Cabdiwahaab Qaasim Axmed oo ah tartamihii kusoo guuleystay kaalinta labaad dalka Turkiga, runtii Soomaaliya oo idilna aad kaga farxiyey. Ustaad Cabdiwahaab, dabcan markaan kasoo tagno tartamadaha kale, aynu u imaano tartankii ugu dambeeyey ka dhaca dalka Turkiga. Muxuu kaaga duwanaa tartamadii kale oo caalamiga aad ka qayb gali jirtay?
Wallaahi wax badan buu ka duwanaa. Badanaa horta tartamadaas aan ka qayb geli jiray wadamo Afrikaan ah unbaa u badnaay, kuwaas kuwii Turkiga ka horreeyey.
Inta badan qaaradda Afrika ka dhacay.
Qaaradda Afrika.
Aad iyo
Turkiga Carab iyo Cajam buu iskugu imaadeen.
Aad iyo aad.
Dee waa dareemi kartaa, waxaa weeyaan musaabaqa Carab iyo Cajam iskugu imaadeen.
Aad iyo oo caalami oo dalka
Haddana intaasoo dowladood ah, haddana tasfiyaat awaliya iyo nihaa'iya kala leh. Tasfiyaat awaliya in ka badan 61 wadan ay harayaan, oo sideed wadan ay nihaa'iga iskugu soo harayaan.
Aad iyo aad.
Marka xataa wax aqlabiyan laysbarbar dhigi kara ma aha, macnaha qaabka inaad soo baxdo baa aad iyo aad wax u weyn, xataa nihaa'iga aa usoo gudubto aad iyo aad wax u weyn ah.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, haddana sideedaas qof ee nihaa'iga usoo gudubto baa saddex qof laga rabaa inaad saddexdaas kasii mid noqoto oo nihaa'iga inta ka gudubto saddexdaas kasii mid noqoto.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddana kulley aad iyo aad waxaa weeyaan.
Waxaan u maleynayaa inta tartan aad ka qayb galaysa, yani waa tiradii ugu badneed dabcan.
Xanuun. Ugu badneed, uguna adkaa.
lixdan iyo sagaal dowladood.
Ugu badneed uguna adkaa.
Uguna adkaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waan aad baan ugu murugo badnaa kuwa kale.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Dabcan intii aad ku jirtay oo aad wareegyada kale kasoo gudbaysay, weli ma istiri dalalka qaar oo aad adi laftaa sii saadaalinaysay, aad isleedahay alla leeyahay dadkaasaa ama qaari aa istiri qaarigaas ama kaa hormara, ma jirin intii gudaha tartanka lagu jiray?
Way jireen. Way jireen wadamo badan sida Libiya.
Aad iyo aad.
Dee Libyana waa markii musaabaqaadka caalamiga ah la tago waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waa wadan aad iyo aad caan ugu ah.
Si fiican.
Wadamo badan buu maasha Allah si cajiib u akhriyeen oo dee waxaa weeyaan Dee qofka lama xaqiro, laakiin maasha Allah, laakiin in qofkan uu si wacan u akhriyo, inuu Ilaah subxaana watacaala dadka awaaisha u waafajiya labay kala tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka way jiraan wadamo ah isdhahay wallaahi wadamadan Maanta.
Amay ka hormaraan. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah, aad iyo aad. Cabdiwahaab, dabcan intii aad joogtay, muxuu ahaa, uu tartanka uu socday, waxyaabihii aadka runtii kuu soo jiitay oo in musaabaqooyinkii kalena aadna ku arkin oo aad kuu soo jiitay maxaa ka mid ah haddaad dalka Turkiga joogto?
Wallaahi horta waxyaabaa aadka ii soo jiita waxaa ka mid ahay dee wadanku wadan qadiimi waa wadanka Turkiga ah. In dalxiiska meelaha noola geynayo waxaa ka mid ahay dee masaajidii qadiimiga ahayd oo intaasoo qarni dhisan,
Aad iyo aad.
sida masjidka Ayaa Sofia oo kale oyna geeyeen oo weliba noo ogolaaday inaan tilaawad ka akhrino.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Masaajidii qadiimiga ahayd oo Maxamed Alfaatix markii uu furtay uu u bedelay masaajidka, haddana mar dambe ay u bedeleen, ay ka dhigeen matxaf, laakiin haddana madaxweynahan uu masaajid u bedelay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu ka dujiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, waxaa weeyaan waa wadan aad iyo aad qadiim u ah. Waxaan soo aragnay qabrigii Maxamed Alfaatix meesha uu ku duugnay. Waa wadan taariikh leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka amaakintii taariikhi ah dalka uu lahaa.
Taariikhi ahayd, haa.
Aad iyo aad.
Marka
Qasriga madaxtooyada oo kale iyo meelaha mid la geeyey?
Maya, qasriga maanan teginin, laakiin madaxweynaha waxaa xafladii meesha ay ka dhacaysa ma garanayna xataa meesha magaceeda, laakiin meesha xafladii ay ka dhacaysa madaxweyne noogu imaaday.
Aad iyo aad. Dabcan madaxweynaha waa munaasabadu ku sugnaa, ma maalintii ugu dambeysuu yimid mise intii hataa tartanka uu socday madaxweynaha dalka Turkiga uu soo booqanayay?
Maya, madaxweynaha maalinta ugu dambeysay oo xafladda ay dhacaysa uu imaaday. Marka hore noo sheegeen, way dhaheen maalinta u dambeysa unbuu imaanaya xafladda ah.
Aad iyo aad.
Markaa unbuu dadka kow iyo laba iyo saddex galay unbuu shahaadada guddoonsiinaya.
Aad iyo aad. Marka maxay kaaga dhigneed in madaxweynihii dalka Turkiga oo uu kasoo qayb galo tartanka, islamarkaana uu maalintii ugu dambeysay uu yimaado, ee uu ka mid ahaa dadkii wax guddoonsiinayay, maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi waa dareemi kartaa madaxweyne haddana dee wadan maasha Allah waxaa weeyaan wadamada ugu waaweyn ka mid a, in dee adigoon maanta waxaa mansab ugu tagta aanan lahayn.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, qur'aankaa noo geeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye sharaf alqur'aan. Aad baan ugu farxay in uu markaa uu shahaadada i guddoonsiiyey.
Maasha Allah. Intii aad joogtay dalka Turkiga, bal ka waran Soomaalida halkaa joogta iyo maadaama aad tahay ruux Soomaaliya matalaya, sidee lagu maamuusay haddana markaad guuleysatay oo kale, hab maamuus oo lagu sameeyey ma jirtaa? Dadka qaar ma kuu imanayeen intaad joogtay hotelka?
Wallaahi horta maasha Allah, Soomaalidu aad iyo aad waxaa weeyaan dad qiimo badan weeyaan. Marka ay barnaamijkaas maqlaanna waa dad aad kuu soo dhaweynayo. Inkastoo dee xoogaa annaga mar waliba rag uun la wado oo uun meelaha iyo loo wado aan ahayn, laakiin intii Soomaali ah is aragnay oo ama meesha uu tartanka ka dhacaya imaadeen ama waxaa weeyaan soo maqleen ee soo waceen oo weliba isku dayeen inaan la kulmo group, laakiin xoogaa jadwalka u degsanayo dadka wado tartanka iyo ayaga xoogaa iswaafiqi waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin aad iyo aad waa aad intaa is aragnay Ha, intaa is aragnayna aad bay ii soo dhaweeyeen, maasha Allah, aad bay ii maamuseen.
Waa kula soo xiriirayeen. Aad iyo aad.
Inta kalena way ila soo xiriireen.
Maasha Allah, aad iyo aad. Sidoo kale Cabdiwahaab, dabcan tartankan wuxuu xaqiiqatan tartan weyn uu ahaa oo aad u culus sidaa sheegtay. Marka laga hadlay qiraa'aadka lagu tartamayay, yani ma hal qira ay ahayd mise dhowr qira lagu tartamayay?
Wallaahi hal riwaayada lagu tartamaya, qofba riwaayadu akhrinayo. Sababtoo ah hadda wadamada markii la tago waa la kala duwan yahay. Wadan riwaayad Warash uu akhrinaya, wadan Qaaluun can Naafic uu akhrinaya.
Marka maftuux ay ahayd ruux walba ciduu
Riwaayad Xafs. Haa, riwaayadii kolley hadda Libiya oo kale aqlabiyan waxa laga akhriyo waa Qaaluun, riwaayad Qaaluun can Naafic. Marka ayka riwaayadooda riwaayad ahlulbeled ay akhrinaya.
Aad iyo aad.
Wadamo kale oo Warash laga akhriyo sida Jazaa'ir oo kale, ayakana warashkooday akhrinayeen.
Aad iyo aad.
Hadba micnaha qofku Haa, wax muqayad oo hal riwaayaduu ku xiran yahay la dhahay maaha.
Marka maftuux ay ahayd, wax muqayad ahoo.
Laakiin anaga riwaayad Xafsa, riwaayad ahlulbeled, ma riwaayadaas ku tartamaya.
Aad iyo aad. Cabdiwahaab, dabcan waxaan rabaa aniga daawadayaasha inaad maqashiiso bal codkaaga si bal ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba aan u wada raaxaysano wax ka mid a Qur-aanka Ilaah nagu dul akhriso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاك الله خير.
الله يبارك فيك.
Cabdiwahaab. Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdiwahaab, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo quraa ah, kuwa oo aad u daneynaya in ay runtii dalka Soomaaliya ay matalaan, isla markaana sida adiga oo kale ay guuleystaan. Maxaad tale iyo usoo jeedinaysaa?
Wallaahi horta Qur'aanka markii laga hadlaayo oo Qur'aanka laga hadlaayo, waxa ugu horeeyo oo talo markii la dhaho laga hadlo waa al-ikhlaas. In qofkan ama musaabaqa inuu aado ama waqtiga musaabaqaadka iyo inuu markaas isdiyaaris isku bilaabo aysan ka ahayn, sababtoo ah marka qofka uun musaabaqa hadafkiisa waa un inuu musaabaqadaas kusoo guuleysto, laakiin in waxaa weeyaan Qur'aanka mar waliba haddii musaabaqa ay jirto iyo haddaysan jirin oo asigu uu lahaado raatib asiga maalintii uusan ka teginin intaas uu akhriyo. Musaabaqaduna sideedaba waa muwaafaqa min Allah. Ilaah subxaana watacaala qofku waafajin rabay iyo qofku u qoray baa waxaa weeyaan aa waafaqayso. Marka in Qur-aankii aa la noolaato oo macnaha waxaa weeyaan waqti walbo haddii musaabaqa ay jirto iyo haddaysan jirin iyo haddii imtixaan aa geli rabto iyo haddaadan geli rabinbo, oo adiga wax kuu go-an oo Qur-aankaas in waxaa weeyaan aa raatib aa ka yeelato, Ilaahayna wuu kuu fududeynayaa. Dee mar walibana wax aad hadda aad diyaaris ku bilowdo marka aa musaabaqa maqashay iyo mar aa ku dhex jiri jirtay isku mid ma noqonayso. Haddii musaabaqa ay imaatana, falilahi alxamdu, oo waxaa weeyaan wuu u fududaanayaa 100%, sababtoo ah qofkan raatib buu lahaa, waqti badan buu geli jiray maalmihiisa caadiga ah, in u go-an buu lahaa. In raatib la samaysto oo waxaa weeyaan la laazimo waan kula talin lahaa.
Ikhlaasna ay ahaato.
Ikhlaasna ay ahaato oo Ilaahay dartiisa Qur-aankan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, Cabdiwahaab, maxaad higsigaaga muxuu yahay oo mustaqbalka aad inaad gaarto?
Wallaahi higsigeyga horta waa inaan Qur'aan kusii dhex jiro.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxaana watacaala inuu igu sugo waan ka rajeynaya, waan ka tuugaya, waan ka baryaya. Higsigeygu waa inaan qiraa'aadka sii barto, qiraa'aadka aan sii dhex galo ilaa Ilaahi subxaana watacaala uu meel sarena uu iga gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Haddana arday waan ahay oo waan barashadeedi waan wadaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa hadafka ah higsanayo oo halkaas ah inuu iwaafajiyo, Ilaahay dartiisna uu iga dhigo, uusan iga dhiginin waxaa weeyaan in macnaha wax kale ama adduun kale aan ku raadinayo inuusan iga dhigin. Ilaahay subxaana watacaala mid asiga dartiis u barto oo Qur'aankan waxaa waaye Ilaahay meel wacan ka gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ilaahay inuu iga dhigo.
Jazaak Allah khair.
Allah yubaarik fiikum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdulwahaab Qaasim Axmed oo ahaa guuleystihii tartankii ka dhacay dalkaasi Turkiga, islamarkaana kaalinta labaad ka galay, isagoo runtii Soomaali weyn meel ay joogtaan runtii guul ku hogaamiyey. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa hadafkiisa iyo hanka uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu u rumeeyo riyadiisa. Inaga dhammaanteena ayuu inaga farxiyey. Soomaaliyana dabcan waa ummad Qur-aanka lagu tixgeliyo. Waxaan rajeynayna insha Allah tartamada fara badan aan ka qayb galnaa, laakiin tartanka ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ayaan ka qayb galno waa kan Qur-aanka. Ilaahayna uu nagu sharfay oo mar walba aan guula ka soo hoyno. Cabdiwahaab aad u mahadsan yahay. Daawadayaashada qaaliga ah ee barnaamijka la socon, idinkan aad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana halkaa idinkaga soo jeedinayay anigu ah walaalkiin Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.